Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Toronto iyo Kulmiye waad salaamantihiin. Magacaygu waa Xaliime Xasan Sacad. Saajin waa naanays, waa walaalkay naanaystiisa Maxamuud Xasan Sacad. Saajin waa naanays. Maasha Allah, maasha Allah. Somaliland ha jirto, ha joogto. Baadhiga Kulmiyana ha soo laba goor noqdo. Anu waxaan ka imi Somaliland, waan ka qayb galay campaignkii kaadh qaadashada, waan ololeeyey, xafladaan qabtay, waxaan la tegey fikraddii Canadian campaignka. Marka Canadana thank you, wayna train garaysay, waxbayna bartay, wixii ayna bartayna dee dhulkeennii baan kula noqonnay. Suhuuriya aniguna si fiican baan iskula soconnaa. Maasha Allah, maasha Allah. Haddaan ku soo noqdo imaatinkayga caawa halkan, anigu waxaan ahay hooyo activist ah reer Toronto, waan isnaqaanaa. 30 iyo siyaado sanaan joogay, 20kii sano u horreeyey Kanadaan ka ololeynayay hooyooyinka, caruurta, dhibaatooyinka dadka maaragtay yimaada ee dhulkan u baahan inay degaan ayaan arrimo fara badan ka qabtay. Dan waxaan dareemay markaan ciyaalkaygana iyo koreen inay hawl kale isugayso oo waddankii uu ii baahan yahay. Waayo ilaa 95 sanad walba ama mar baan tegayay ama laba jeer Somaliland. Maalintii Cigaal Allah u naxariista uu dhintay waxaan joogay guriga Rayaale. Rayaale Habarwadaag baan nahay, gurigiisaan joogay. Marka Somaliland waxay iila mid tahay waa gurigaygii. Intaa imika 12kii sano u dambeeyaan joogay waxaan ka qayb qaatay development in dhakhtarada gobolka Awdal, dhakhtaradaan u ololeeyo, iskuullada u ololeeyo, beeraha u ololeeyo. Arrintaa anigoo ku jira ayaa waxa dhacay maaragtay dee campaigno iyo arrimahan aan haddana usoo jeestay. Waan la shaqeeyey Kulmiye Baadhi. Waxaan ku faraxsanahay walaalkay Maxamuud Xasan Sacad inuu ka mid yahay hoggaanka maanta Kulmiye ku soo biiray oo gobolka Awdal. Saajin nin sahlan ma aha, anidi baro. Saajin waxa weeyaan marka laga hadlayo laleeyahay Somaliland gobolka Awdal waa gobolkii waxbarashada. Saajin waa pioneerskii, waa dadkii nine subjectska British marka imtixaanka lagu qaado waa number one raggii u galay, oo annagu markaan yaryarayn raadiyaha iyo warka lagu sheegi jiray. Markaa Saajin waa kaa Carabuhu u shaqo tegay dhowr iyo 30 sano madax buu ka ahaa. Shilin uu leeyahay meel kale ma marinin, Somaliland buu ku dhisay. Hadday beero tahay, hadday guryo tahay, hadday warshado tahay, waa ninkii Hargeysa keenay lo'da Holandiiska ah ee caanaheeda lagu iibinay magaalada Hargeysa. Ya markaa iyo dee waxyaabo kale oo fara badan oo halkan lagu soo koobi karaynin. Markaa Saajin dhinaca kalena dee hoggaanka tayadalena wuxuu u leeyahay hiddo. Maxamuud Xasan Sacad Saajin Iidle waxa weeye taariikhda gobolka Awdal waa la yaqaanaa, waxay halkay ka galaan reer Awdal. In yaroo mahmahan, aabbahaa taliyaa ma yahay, hooyadaa tu macaan ma tahay. Marka wuxuu ku abtirsadaa ugaaska 19aad ee Awdal Empire. Saajin abtirsimadiisu halkaasay gashaa markay noqoto hoggaan tayale. Xagga kale hooyaday waxa weeyaan Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheera. Marka Saajin wuxuu wataa gobolkii Awdal iyo Salal oo isku xidhan oo madaxa uu u saaran yahay Kulmiye. Marka Muusena waa saaxiibo oo isagaaba ku soo casmay baadhiga, because wuxuu ogaa inuu magac iyo maamuusba u keeni doono gobolka iyo Somaliland. Marka waxa weeyaan reer Kulmiyaha ku bishaaraystaan inuu kaadhka labaadoo Kulmiye wato uu yahay kaadh la soo xulay oo maasha Allah, maasha Allah. Aniguna waan ku faraxsanahay walaalkay aniga halkan jooga. Without walaalkay halkan maanta ma joogan. Inta Ilaahay ka sokaysa ani isagaa i sameeyey, inta Ilaahay ka sokaysa. Marka Saajin waxa weeyaan waa Waan iskiin baray, maasha Allah, maasha Allah. Reer Torontona dee gabdhihii asxaabtayda ahaa oo dhan ba halka ku wada kulannay. Habaryartaa waan faraxsanahay. Marka maasha Allah, maasha Allah. Dee waan shaqaynaynaa, waan campaign garaynaynaa, Kulmiyana wuu guulaysanayaa. Viva Somaliland, viva Kulmiye, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.